Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan laysat shahra alkasali waalkhumuul, bal huwa shahru alcamali waalkifaaxi waalfutuuxaat. Bishii maaha caajiska iyo cagajiidka iyo hurdada iyo tacbaanka, laakiin waa bishii dadaalka iyo shaqada iyo nasriga iyo futuuxaadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixeynka ku sugan waxa uu ku yihi: Man saama fii sabiili illaahi, man saama yowma fii sabiili illaah, bacad allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifa, calaa macna alxadiid. Qofka hal maalin jihaadka ku sooma, Ilaahay waxa uu ka fogeeyaa wejigiisa naarta 70 sannadood masaafad la socdo. Taa macnaheedu waxa weeyaan iyadoo qofkii uu sooman yahay ayuu haddana jihaadayaa. Wax yar markaa waxaynu taaban doonnaa insha Allah jihaadka muslimiintu ay soo gelayaan calaa mari alcusuuri waadduhuur, sannadii ay soo dagaalamayeen oo dagaalada caanka ee waaweynaa Ramadaan ku beegnaa, si aad fikrad uga qaadato dadaalka dadka iyo barakaysigiisa bishan siduu u sarreeyey. Waxaa kow ka ahaa qaswatu Beder alkubraa, maantoo kale ay ku beegnay 17-kii Ramadaan sanadii labaad ee hijrada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam duulimaad baa lagu ahaa, isaga iyo asxaabtiisaba in la dabargooyaabaa la doonayay. Goobtaa Beder la yidhaahdo ee Maka iyo Madiina u dhexaysa xagga badda cas xigta ayaa la isku helay. Colkiisu 113 buu ahaa ugu dhowaan, iyaguna gaaladuna 1000 bay ku dhowaayeen. Haddii la isku helay halkaana guushii Ilaahay awliyadiisuu siiyey. Dagaalka labaadee ku beegnaa wuxuu ahaa fatxu Bakka, isaguna Ramadaan buu ahaa sanadii sideedaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii laga eriye laga caydhiyey oo Maka ahayd buu ku soo noqday isagoo 10,000 oo ciidano wata. Quraysh iyo wax alla wixii isbahaysigeeda ahaa oo dham halkaasay ugu dhammaatay kusoo urureen. Daa'ifna wuu sii raaciye, uu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isaguna Ramadaan ku beegnaa dagaalkii weynaa la odhan jiray Alqaadisiya oo lagu jebiyey dowladdii la odhan jiray reer Faaris ama Eeraaniyiinta Bershiyanka. In badan bay soo jirto, awood badan bay lahayd, laakiin waxaa soo gebagabeeyey aakhirkii sanadii hijradu ay ahayd 15, waqtiga Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu muslimiinta madaxu ahaa. Sacd bnu Abi Waqaas baa soo gebagabeeyey oo nebi u wakiishay Cumar ibnu Khadaab goobtaa iyada iyo colkaa inuu hogaamiyo intuu Khaalid ka bedelay kadib. Rustum nin la yidhaah baa isaguna hogaamiye u ahaa reer Eeraan oo boqorka ka sii hooseeyey. 200,000 oo ciidan ay soo diyaarsaneed oo maroodiyaal badani horkacayaan. Muslimiintuna ciidan u dhexeeya 30,000 ilaa 40 ayay la hortegeen. 3 maalmood intii la isku waday kadib guushii Ilaahay iyo nasrigii wuxuu siiyey awliyadiisa. Halkaasaa lagu kala hadho, dowladdaana ay ugu dhammaatay. Waxaa ku xigo afraad dagaalkii lagu bilaabay, lagu xoreeyey ama lagu galay fatxu al Andalus, meesha Andalus la yidhaha iminkana Spain loo yaqaan, berigaa Burtuqaal iyo Faransiiska qayb ka mid ah iyo intan Andalus ay yidhaahdaan, intan la yidhaahda Spainiya baa la isku odhan jiray Andalus. Sanadii 92 hijrada, iyaday ku beegan tahay bisha Ramadaan, ayaa nimankaa waxaa ku ruqaansaday Muuse bnu Nusayr oo wilaayada halkaa madax ka ahaa iyo Daariq ibnu Ziyaad oo ciidankii hor kacayay. Boqorkaa isaga ahi wuxuu soo diyaarsaday 40,000 oo ciidana, muslimiintuna 12,000 bay ahaayeen. Boqorkiina waa la dilay, waddadana waa laga duway, horena waa loogu sii dhaadhacay. Yurubtii galbeed ba halkaa laga galay.
Faransiiska ayaa hore loogu sii socday. Markay halkaa kasii dhaqaaqeen madiiqu Jabali Taariq ilaa 1000 kilomitir wax dheeraadka ahba hore loogu socday. Meel baaray isu jirta 300 kilomitir baa la gaadhay. Halkaana waxaa ka dhacay dagaalkii la odhan jiray Ramadaan, Balaada Shuhadaa, ee horkacayay taabicigii la odhanayay Cabdiraxmaan Alghaafiqi. Colaad u badan bay gaaladu soo diyaarsadeen, laba kaclaynaya kolba meeshu meel fog bay ahayd. Maalmaha waa laga gacan sarreeyey muslimiintu, halkaasu ku joogsaday hore socodkii. Waxaa ku sii xigay isaguna Andalus ka dhacay bisha Ramadaan dagaalkii kale isagana la odhan jiray Macrikatu Zallaaqa, oo isaguna Sbain dhexdeeda ahaa ama koonfurteeda. Waxaa hogaaminayay mujaahidkii weynaa dowladdii muraabidiinta ka tirsanaa Muuse bnu Tishfiin ayaa la odhan jiray. Ciidan dhowr iyo 40,000 u watay, 80,000 oo gaaladaabay isheleen, iyagana waa jeedhay. Guushii Ilaahay iyo nasrigiisii buu siiyey. Waxaynu soo gudbaynaa xaggan iyo Shaam. Ramadaan waxaa ku beegnaa isaguna Ghaswatu Xitiin, dagaalkii la odhan jiray ee uu horkacayay Salaaxuddiin Al Ayuubi, dowladdii Ayuubiyiinta, oo dhacay 583-kii marka ay ahayd taariikhda hijrigu. Dhowr cisho kadibna markii gaaladu halkaa ku jabeen nimankii macatabku dirirka ahaa oo aada u badnaa, waxaa la xoreeyey oo gacanta laga qaaday Qudus. Ilaahay ummadda muslimkaa u soo celiyey. Waxaa ku sii xigay isaguna Falastiin ka dhacay dagaalkii isagana la odhan jiray Caynu Jaaluut, bisha Ramadaan buu isna ku beegnaa. Waxaa halkaa lagu jabiyey nimankii Mangooliska la odhan jiray ama Tataarka ee ka soo duulay China, ilaa waxay la jaariyeen nimanka China Mangolisku. Dowladdii islaamka ee Baqdaad bay soo dumiyeen, 2 milyan oo qof bay soo liqeen oo muslin ah. Waxay dooneen inta hadhee Masar joogta inay sii jiidhaan oo waqooyiga Afrika u gudbaan. Markay halkaa Falastiin marayaan, meesha la ydhaa Caynu Jaaluut oo Nablus magaaladan la yidhaahdo ku dhow, ayay is abaabuleen reer Masar. Sayfudiin Qutus ninkii la odhan jiraa suldaan ka ahaa, janankiisii ciidanka u hogaaminayay Nuurudiin ayaa isaguna ka hooseeyey, Ruknudiin aan idhaahdo, Bebras ayaa isaguna ka hooseeyey. Halkaasaa la isku helay. Niman dee kibirsan bay ahaayeen oon cidiba hor joogsan oo lala yaabay. Rasuulladoodii iyo dadkii waraaqaha sidee waa laga gowracay. Haddii la isjiidhayna waa laga adkaaday. Bartaasaa laga celiyey nimankii Mangooliska ee sanadaha badan soo socdee muslimka soo cunayay. Bartaa Caynu Jaaluut la yidhaha baa lagu jabiyey. Dagaalka sagaalaad ee Ramadaan dhace weyne wuxuu ahaa Fatxulcamuuriya. Camuuriya waxaa weeye magaalo ku dhow Ankara meeshan la yidhaha iminka ee caasimadda Turkiga ee 150 kilomitir meelaha galbeed uga jirtaa. Waxa ay xarun u ahayd Bisantiyiinta nimankii la odhan jiray iyo kiniisadoodii. Way ka miisaan badnayd meeshii Qustantiniya la odhan jiray iyo sidan Roome oo kale xarunta ugu ah. Aad bay ugu hanweynaayeen, u jeclaayeen, u difaaci jireen. Laakiin wakhtiyada ka mid abaa dadkii muslimiinta halkaa joogay ayay dhibeen, iyagiina way qaylo dirsadeen. Waa muctasimaah wax la ydhaha baa ka dhacado, dumarkii halkaasaa soo qaylo dirtay. Ninkii Muctasim Bilaahi la odhanaya dowladdii Cabaasiyiinta Baqdaadka madax ahaabaa warkii loo sheegay, isagaaba soo horkacay 10,000 oo ciidan ah. Camuuriya waxay iyaguna sii diyaarsadeen ciidan aada u fara badan oo ilaa 200,000, ilaa 200, ilaa 80,000 gaadhayay. 80,000, 80kiiba 10kiibaa liqay. Halkaasaa laga xoreeyey. Turkiga iyo dowladdii islaamiyiinta islaamka ayaa is helay, halkaasay futuuxaadku hore uga sii socdeen. Sagaalkaa dagaal ayaa intuba Ramadaan ku beegnaa, on la odhan jirin waa Ramadaane, bal nimayo waxa aan dhaqdhaqaajinayna bacdal ciidka aan u dhigano, sidaynu inagu nidhaahno warbal bacda ciidka Ramadaan lama dhaqdhaqaaqe, waa jir waa jir bay idhaahdaan, bal inoo kaadiya. Waxaasi ma jirina marka lagu hilaacinayo, qolana way soomanaan jireen colka, qolana way iska afurnaan jireen, qof iyo ikhtiyaarkii.
Fatxu Maka oo kale iyagoo asxaabtu sooman wuu iska daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagu ma soomin, laakiin markii lagu soo dhowaaday baa wuxuu yidhi soonka ha la jebiyo. Markii lay qaar baa sii soomana uu ka cadhooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaynu halkaa ka arkaynaa howlaha kale iyo jihaadka iyo arrimihiisu waa mowduuc kale, bishan inay tahay bil aan la wahsan, laakiin guntiga dhiisha la yskaga dhigo, sahayda iyo cibaadada iyo dadaalka iyo cilmiga la kordhiyaba, oo aanay ahayn bil gaajo laga boqo la isdaciifiyo. Ilaahay baan ka baryayaa khayrka inuu inoo fududeeyo habeeniyo maalinba, inagana aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.